Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, ahna siihayaha xilka maayarka, xoghaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray koobka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaanta, kaasoo ay ku tartami doonaan 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan degmada Ceerigaabo, kaasoo loogu talagalay isdhexgalka bulshada, wax badanna ka tari doona arrimaha dadaalada loogu jiro xoojinta nabadgelyada Ceerigaabo.
Waxaanu halkan maanta ku daahfuraynaa tartankii Ramadaanka, kaas oo loo qaban doono 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha degmada Ceerigaabo. Waxaanuna ku faraxsannahay inay maanta mas'uuliyiin dowladda ka socota ay nagala soo qayb gasho tartankaasi oo ay noo furi doonaan. Runtiina muddadaa yare kooban ee hadhayna inay ku soo gabagaboobi doono tartankaasi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas'uuliyiinta nagala soo qayb gashay.
Caalamiin ugu horreyn Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Runtii waxaan bogaadinayaa maanta in garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo laga furayo tartankii Ramadaanta, koobka Ramadaanta oo 8 kooxood ay ku tartamayaan. Waa guul weyn. Waxaan rajeynayaa way muujinaysaa isdhexgalka bulshada, sidoo kale waxay muujinaysaa oo ay qayb ka tahay horumarka dhalinyarada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Dhalinyaradu waxay dhiirinaysaa inay qayb ka noqdaan sportska, kubadda ciyaaraan. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Afkii degmada Ceerigaabo waxaan bogaadinayaa bahda sportska gobolka dhammaantood iyagoo isku duuban hirgeliyena garab istaagga dhallinyarada iyo inay hadba ciyaaro kala duwan u soo bandhigaan. Maalmihii khayrkii ku jirnaa runtii waa bil Rabadaan. Wiiggaa u dambeeya bisha Rabadaan ka hadhay waxaa garoonka Daala Stadium fodas ku saari doonaa 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha magaalada. Maantana ay bilaabayaan 2 kooxood oo ka mid ah. Waxaan leeyahay kooxaha kii badiyaaba waa bahdeen, si sharaf iyo karaamo leh u cayaara, isku soo dhawaanshiyahay ka mid tahay. Wasiiru dowlahan waxaan leeyahay maadaama aad ka mid tahay wasiirada uu cugay madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna ka soo jeeda gobolka Sanaag, kooxaha gobolka Sanaag baahiyo badan bay qabaan, sportskuna si guudba baahiyo badan buu qabaa. Maadaama xukuumad cusub tahayna insha Allah adaa nooga wakiila.
Runtii farxad ay ii tahay annagoo u nimi dan qaramayn ciidamada madaniga ah iyo soo celintii nabadda magaalada, in ay muuqato in magaaladu ay ku soo noqotay sideedii hore, ciyaarihiina la bilaabay. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan rajaynayaa Ceergaabo in badan bay ka fogey dalka inay iminka u dhowaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Bahda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuba waxa weeyaan waa dad ciyaartoo ka soo jeeda oo aan rajaynayo inay ciyaaraha oo dhan gobolladoo dhanba horumarinayaan. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan maanta bisha Rabadaan. Howlwadeennada ciyaaraha ee gobolku aad bay u shaqaynayaan, marxalad adag bay ku shaqaynayaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Ceerigaabo.